Horta dee Habar Awal cududeeda iyo cuudkeeda iyo cimrigeeda iyo Ilaahay baa meel dhigay. Horta intaa waa ilaalinaysaan Habarawaley. Rag iyo dumarba waa buuxdaan, xoolana waa buuxdaan, waddankana inta Ilaahay ka sokaysa furayaashiisa horta idinkaa haya. Ciise Muuse, asalaamu calaykum. Habarawaley, salaamu calaykum. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Marka koowaad, xafladdu waxay leedahay qiimo gaara. Xafladdu aniga waxay ii leedahay saddex farxadood. Horta waa marka koowaade, qoladii siyaasiyiinta ahayd ee reer Somaliland ninaan Subeeriyadda ka soo jeedin horta anigaa maanta meesha fadhiya. Waa marka labaade, xafladdu waxay farxad iigu leedahay ninka la doortay ee guddoomiyaha Han Mideeye mar kale loo doortayna abtibaan u ahay. Waa marka saddexaad ee xisbigan afkiisa ku hadlayo waa xisbiga qura ee hoggaankiisa ugu sarreeya ama guddoomiye ku-xigeenadiisa inta madal dadweyne laysa soo taagay guddoomiye ku-xigeenka shirweyne qaran lagu doortay beesha Ciise Muuse ku leedahay. Horta intaasiba xafladdu way qurxinaysaa. Halkan hadallo badan baa la iska yidhi. Beri baa qolo ka tirsan Sacad Muuse oo Yaasuf Isaaq la yidhaahdaa suldaan ku caleema saartay Balle Cabane. Nin reer Gadiida baa hadlay oo wuxuu yidhi: "Isaaqiina halka yimid Gadabuursiyow, in Ilaahay midnimadayada xoojiyo, in Ilaahay maxay sidaa dhigo, in Ilaahay maxay sidaa dhigo." Nin baa ka daba hadlo oo wuxuu yidhi: Waar xafladda maanta intaa leeg haddaad isleeday wax ku xooji, meel aad u dhaafaysa garan maayo, intaasun baan ku mitidi," buu yidhi. Horta dee Habar Awal cududeeda iyo cuudkeeda iyo cimrigeeda iyo Ilaahay baa meel dhigay. Horta intaa waa ilaalinaysaan Habarawaley. Rag iyo dumarba waa buuxdaan, xoolana waa buuxdaan, waddankana inta Ilaahay ka sokaysa furayaashiisa horta idinkaa haya. Taa horta qorshaha ku darsada. De anigu dee Ciise Muuse oo xafladdani gaar u tahay, reerka quree laga helayo 10 nin oo ilaa iyo markaynu jirnay soo talinayey iyo 10 dumara oo codkoodu ku soo jiidanayo, dee Faadumo Siciid iyo Roodo imaka halkan ka dhaqaaqdayba ka mid yihiin. Dee reer Sheekh Isaxaaq kale iyo reer Somaliland kaloo lihi ma jiro. Markaan intaa ku soo noqdo, dalladda Han Mideeye magaceedaa wanaagsan oo hanku waa doonista, midayntuna waa isu keenta, isu keenistii. Waxaanu ku taageersanay xisbi ahaan, waxaan ku taageersanay anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga, waxaan ku taageersanay anoo reer Hargeysa ah, waxaan ku taageersanay anoo reer Balligubadle ah, waxaan ku taageersanay anoo intaa kale Ciise Muuse yaallaanba. Ehlu beytka Somaliland Subeer Awal in la tixgeliyo, qiimahooda la siiyo, ehlu beytka Ciise Muuse Berbere in lagu tixgeliyo, Hargeyse lagu tixgeliyo, Burco lagu tixgeliyo, intaba waa ay ku taageersanay. In yaroo degtaan ood ka tagtaan baan haddaba idiin sheegayaa Ciise Muuse. Dee waar kililkana waa degtaane, qorshaha ku dara dee isagana. Dee isma ogidina waa idinkii waddo ka samaystay Daroor iyo Gaashaamo dhexdooda oo Ogaadeen baa jaar la tihiin, Ogaadeen baa jaar la tihiine, oo geeliinina Gurdumi iyo wuxuu ka cabbaadige. Dee qorshaha ku dara oo Han Mideeyo. Waxaan leeyahay, bal sawirkaaga aan ku arka adigoo Cadaada ka soo warramaya. Horta marka koowaad, ka xisbi ahaan waxaanu leenahay Habar Awal annaga waxay noo yihiin kaalinta koowaad iyo waxay noogu jiraan qorshaha koowaad ee xisbiga. Habar Awal ninkaanay la jirin waxba ma hayo, waanu qirsannay, mana munaafaqadaynayo. Annaguna waan idinku talagallay.
Faadimo Siciiday, may maqlaysaa? Laba guddoomiye ku-xigeen iyo xogayaha guud oo shirweyne lagu doortay waa Subeer Awal ee xisbiga ka ah. Haddii aad doonaysaan oo la kordhiyana, Faadimoy, Ciise Muuse waa u kordhinaynaa. Waa qodob. Labada xisbi ee iga dambeeya halkan soo fadhiya, hadday mid intaa in leeg ku jiro xisbi ay ku jiraan leeday, mikrofoonka waa iskaga wareejinayaa. Haddaana leen aniga halay raaco. Wasalaamu calaykum. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, aniga awowgay, inkastoo xaggaa gabayga dee nimanka Sacad Muuse aanu isxignay, ayaa gabay tiriyey. Gabaygu wuu dheeraa. Wuxuu yihi: "Ree Samatar hawsi." Haddii imanka dee Muuse joogaa la odhan lahaa Muuse wax kaga doonayaae. Wuxuu yihi: "Ree Samatar hawsi sitee duudda Sacad Muuse, dadka sideen ula simaa? Salal miyaan qaaday?" Buu ihi. Ninka reer Sheekh Isxaaqi haddaba Habar Awal cid la simayaa waxba maahe, waxbay siin laayeen. Xisbiga kaa waa idiin diyaar, deegaankan ka imid ee Balligubadle waa idiin diyaar. Abaal fara badan baa laydinka hayaa. Aad iyo aadna waa mahadsantii.